Asalaamu calaykum, kulan wanaagsan. Halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo reer galbeedka uga digay in ay Ukraine ku horiyaan dagaal sababa hubka nucleerka. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in dagaalka kala dhexeeya Ukraine uu sababi doono inuu isticmaalo hubka Ruushka, maadaama ay wadamo badan oo reer galbeed ah, gaar ahaan wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka, ay soo faragelinayaan. Diblomaasiyiin ka socday Ruushka oo shir jaraa'id qabtay sheegayna in haddii ay ka waantoobi waayeen Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka in ay isticmaali doonaan hubka waxgumaada ee nucleerka. Qodobadaasi ayaad ku maqli doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Ukraine. Marka hore channelka subscribe saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada, commentigan ra'yiga noogu reeb. Ruushka ayaa reer galbeedka uga digay in ay Ukraine ka horiyaan dagaal sababa nucleerka. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in dagaalka kala dhexeeya Ukraine uusan sabab u noqon karin in Ruushka uu isticmaalo hubka halista ah ee nucleerka, balse waxay intaasi ku dareen in laga yaabo Moscow in ay go'aansato adeegsiga hubkeeda nucleerka si ay uga jawaabto daandaansi kasta oo kaga yimaada dalalka NATO ee faragelinta ku haya dagaalka Ukraine. Diblomaasiyiin ka socday Ruushka ayaa shalay hadal ka jeediyey shir looga hadlayay ka hortagga faafidda hubka nucleerka, waxa ayna sheegeen in Ruushka uu isticmaali doono hubkaasi haddii ay ku kalifto danta. Waxaa xusid mudan in markii uu bilowday weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu heegan sare geliyey hubka nucleerka, taasoo suurtagal ka dhigaysa in uu isticmaalo. Trofimova oo ah diblomaasi sare oo ka tirsan waaxda xakameynta hubka ee wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in ay Moscow isticmaali doonto hubkeeda nucleerka keliya marka lagu soo weeraro hub khatar ku ah jiritaanka Ruushka. Wararka ka imaanaya gudaha Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ay ciidamada Ukraine guulo ka soo hooyeen dagaaladii u dambeeyey, waxaana la sheegayaa in ciidamada Ruushka ay dib u gurasho sameynayaan. Ruushka ayaa madaxweynahooda Vladimir Putin waxa uu horay u sheegay in afar gobol oo Donetsk iyo Luhansk ay ka mid yihiin ay heshiis la saxiixdeen kuna biireen dalka Russia. Dalka Russia waa dalka ugu weyn caalamka marka laga hadlayo dhulka uu ku fadhiyo. 7 bilood ayuu halkaasi dagaal ka socda, waxa uuna u dhexeeyaa dowladaha Russia iyo Ukraine oo garab ka helaysa inta badan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa ku jira NATO oo Ingiriiska, Faransiiska iyo Ameerikaba ay ugu horeeyaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu tallaabo sharci ah ka qaadi doono ciddii isku dayda in ay dagaalkaasi soo farageliso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii ay Ruushka u baahdaan hubka nucleerka in ay isticmaalaan, ay isticmaali doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha lagu magacaabo Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu dhaleeceeyey in uu ka gaabiyey taageeradii ay u baahnayd dowladda Russia, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ka jiro gaabsi maadaama hubka uu gaarsiiyo dowladda Ukraine uu aada u kooban yahay. Madaxweynaha Mareykanka isagana Joe Biden ayaa sheegay in cunaqabateyn lagu soo rogi doono Ruushka haddii uu joojin waayo gardarada uu ka wado dhulka Ukraine. Waxa uuna Mareykanka sheegay in uu Ruushka isaga baxo dalkaasi. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine, waxaa jiray cunaqabateyn badan oo la saaray dalka Russia, gaar ahaan dadka ganacsatada ah ee u dhashay dalkaasi oo xayiraad lagu soo rogay. Dagaalkan lama oga xilliga uu dhammaan doono, balse ciidamada ayaa isku hor fadhiya muddo ku dhow 10 bilood.
Dagaaladii u dambeeyey waxa ay sheegayaan ciidamada Ukraine in ay guulo ka soo hoyeen, waxa ayna sheegayaan in ay la wareegeen magaalada Lyman la yiraahdo oo ka tirsan Donetsk. Balse ciidamada Ruushka iyaguna waxa ay sheegayaan in halkaasi loo sii daadgureyn doono ciidamada kaydka, kuwaas oo ka dagaalami doono. Waxaa la arkayay ciidamada Ruushka, gaar ahaan kuwa kaydka oo wadankaasi Ruushka ka soo baxaya, macsalaameynaya qoysaskooda si ay uga qayb galaan dagaalka uu Ruushka kula jiro Ukraine. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa dad badan waxa ay u arkaan in dowladda Ruushka ay ku dulminayso Ukraine, balse dowladda Ruushka ayaa waxa ay ku andacoonaysaa ama sababta rasmiga ee ka dambeysa in ay Ukraine weerarto ay tahay kadib markii Ukraine ay sheegtay in ay ku biirayso waa NATO ururka lagu magacaabo, kaas uu madax ka yahay Mareykanka, Ingiriiska iyo dowladda Turkiga. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, dowladaha Ruushka iyo Mareykanka ayaa waxa ay ahaayeen kuwa uusan ka dhexeynin xiriir wanaagsan. Markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa kadib uu ku awood batay Mareykanka, Ruushka ama Midowgii Sofiyeeti burbur ayaa ku yimid, taas oo se hadda la leeyahay Ruushka waxa uu doonayaa in uu dib u bilaabo Midowgii Sofiyeeti, isaga oo qeybo ka mida dalka Ukraine, maadaama uu hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti, uu hadda qeyb ka mida dhulkiisa ku darsaday. Ilaa afar gobol ayuu iminka sheegay inuu heshiis la galay, kuwaasi oo ka mid noqonaya dhulweynaha Russia. Horey waxaa jiray Crimea gobolka la yiraahdo in uu ku daray Ruushka, inkastoo gobolkaasi la sheegayo in uusan ku daadan dagaal dhiig aada u badan. Ruushka iyo Amerika waa labada quwadood marka la fiiriyo caalamka ugu awooda badan xagga hubka marka laga hadlayo, iyo weliba ciidanka diyaarka u inay dagaalamaan iyo kuwa kaydka ah, kuwaasi oo wadan kasta uu leeyahay tiro u gaara. Inkastoo America ay tahay wadanka koowaad, haddana Ruushka waa awoodda labaad ee kusoo xigta America. Wadankani waxa uu heystaa hubka loo yaqaano nuclearka oo ah midka waxgumaada. Marar badan ayuu Ruushka waxa uu sheegay in uu isticmaali doono hubkaasi haddii ay isku dayaan reer galbeedka ama ay cadaadis dheeraada saaraan. Ruushka ayaa waxa uu ka mid yahay, sidaan hore u sheegnay, wadamada veto powerka, waxa uuna sheegay arrin kasta oo Ukraine la xiriira in uu u isticmaali doono diidmada qeexan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, share garee, commentiga noogu reeb ra'yigaaga. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.